Maxaynu ugu hadli weynay? Maxaa loogu mudaharaadi waayey? Dee tanoo kale wana waa gumaysiye, waa gunimo.
Runtii dee aniga way kusii dhejinayaan, waxay odhanayaan Liibaan baa watay, marka tayad waxba u tari mayso, laakiin shacbiga waxaa lagu baaqaya inay u hadlaan.
Hargeysa iyo Burco iyo meel walba waa in laga mudaharaado, Gaboose faraha kala bax lagu yidhaahdo.
Anigu waraaqaan qoray oo socda, inkastoo magacii oo saxa oo dhammaystiran aanan wada haynin, oo maaragtay dowladiisii iyo dhowr wadan iyo kuwa xuquuqul insaanka qaabilsanba waxay ii sheegeen in magaca soo saxo qofka deedeeyaan. Marka magacoo sax oo dhammaystiran qofkii hayaa aniga haigala soo xidhiidho, ha igu soo diro halkaa. Marka qaababkaasaan dee anagu wax u qori jirnay berigii horeba oo aan culayska iyo dee fawdada u saari jirnay si dee wadamada ay ugu bataan dadka la xidhaya iyo dimuqraadiyadda iyo saxafiyiinta iyo activistayaasha. Marka Gabas waa nin activista, waa ninka ciro dhisay, waa ninka meesha soo fadhiisiiyey. Marka shalay ciidankii Somaliland baa wax xidhayay, maanta caylad baa wax xidhaysa. Dhaqankaasina mid Garxajis dhexdiisa ka jira oo ka dhex shaqaynaya maaha. Garxajis waa la col mareexaanaynta, waa la col ereyada la isticmaalaya cidda fiilada, waa la col luquntaagga looma taago, iyagiibaa saldanada nin waxa weeye qof waliba waa jimboqoray. Marka Cali Abakar oo jimboqorayda cusub ee lala yimi mid ka dhex shaqaynaysa Garxajis dhexdiisa maaha, niman laandheerayaala weeye oo saldanada kasoo jeeda, luqunta taagaya. Nin Muuse Caraa looma mareexaanayn karo oo ilaa iyo ina Higare nin dadka kasoo talinayay buu ahaa. Oo sanka taagaya, Afrikaankii u horreeyey ee qaaradda Afrika ee madow ee jinsiga iyo kalarkaba leh, ninkii sarkaal ka noqday buu ahaa ina Higare, haddaad taariikhda garanaysaan. Ninkii Majeerteen iyo Hawiye kala dhex galay dagaaladoodii buu ahaa. Nin wuxuu yidhi caddaankan wada loolana madow ciseyn mayno. Marka maanta ninka intuu yidhaahdo Ingiriis carraan u mareexaanaynayo Garxajis dhexdiisa ku jira, dee waa iga cilmi badan aniga. Laakiin reerkan reer taariikh dheer kuleh bay ahaayeen. Taariikhdii SNM iyo Isaaq dib u xoreyntiisa halkay ku yeesheen baa garanaysaan. Aabihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali iskuullada laga soo wada baxay baa garanaysaan. Maanta shalay toole waxaan ahaa muxuu ahaaye qaadhaan ururiyihii ugu weynaa ee lacagta kambeynka isu keena. Waxaan idinku dhaaranayaa lacagta Garxajis iyo Tamuuse Carre haddii la isu geeyo, Tamuuse Carre inay 40% la tegayaan 36-ka ardaa. Diyaaradaha aniga igu saareen yidhahan waad mahadsantay inaad nin Garxajisa dhisayso, kaa maanta Muuse Cabdalle mareexaanaynaya. Marka waxa weeye dee sarreeye hoose waana 4-taa sano wuxuu waa kumeel gaadh. Qolana waxay sidataa, qoladan Muuse Carre waxay sitaan koofiyad Ilaahay saaray iyo aqoon iyo darajo rabbaaniya. Qolana 4 sano xukuna oo Garxajis oo dhan isugu tegeen ayay fadhidaa. Marka 4-ta sano haddii darajo lagu gaadhayo dee Aadan Madooba saaka luqunta lagu sidan lahaa, reer Samatarna wadada uga baydhi layde haddii darajo lagu gaadhayo. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Garxajsiisuma mareexaamayn karo. Mareexaameyntana meelo kale ha laga baadhee. Reerka Muuse Carre la yidhaahdaa waxa weeye indhihii duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Ahli Beytka, maaha niman Garxajis taagan, waa indhihii qaaradda Afrika. 154-ka dowladood ee qaaradda Afrika ninkii u horreeyey ee darajo xidhay Muuse Carru ahaa. Mala aqoon iyo taariikhda idinku labana dictionaryga sidoo caladaala u furo fura adduunyada. Marka inaga daayo mareexaamaynta, Gaboosaha la sii daayo, nin loo mareexaanayn kara maaha. Hinaasaha la iska daayo. Ilaahay baa dadka waxa weeye kala fadilay, wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum, aayadihiisay ku jirtaa. Wafadalnaa bacdukum libacdin, barhba barhkiina kalaanu ka fadli yeelnay. Muuse Carre way ka fadlisan yihiin Soomaali oo dhan, taariikhdooda fadli yeeshay, aqoontooda fadli yeeshay, dhaqdhaqaaqooda fadli yeelay. Marka ninka saaka yidhi Muuse Carraan uma reexaanaynaya, anigu waxaan u arkaa un dee laangaab taariikh aan meelnaba olin samaysanaya. Marka friiga boosaan leeyahay oo sii daaye, soona dhawaada, wixii su-aalina waa idin fasaxanta.
Aad baan kuu salaamayaa Alcadaala. Waxa weeyaan caaqil, waxa weeyaan dee xalay tolna gacan kulba nagu kaxaysay, caawana gacanta kuleba doonaysaa nagu sii kaxayso, kaa yeeli mayno. Maxaad kala dooratay labadan jufo ee magaranaysaayay, midna aad boqoratay, midna magaranaysaay runtii talada aad magaranaysaay dee ay hayso, aad magaranaysaa gacanta kula kaxaynayso? Bal labada naga dabageynaad adoo haliya.
Maxaan shalay tole ku kala godoortay Gaboose iyo Ciro? Shalay kursiga markii ay noqonaysay Ciraa waxa weeye dee xisbi hayey, shacbiyadiina waktigaa hayey oo shirkii daalaa lagu kala hadhay. Inuu Gaboose ka dalaba imaada qalad bay ahayd. Saakana inuu yidhaahdo anaa Mareexaan, adeerkay baad wax ka sheegtay, iyadoo Gaboose shalay wax laga sheegayo, mareexaanayntuna waan kaa laandheeraysanay weeye. Kama laandheeraysanid baana labadiinaba anaa caaqilidiina.
Indhaha iyagii inaad maanta tiraa waa laga landheeraysay, garsooraan caaqilkii reerkana waanay. Sidaan shalay Gaboose iyo u kala garsooray Ciro ayaan saa kale u kala garsooraya. Labada beelood Ilaahay meel ma dhigin. Haddii cid loo mareexaanaynayana, mareexaanayntu waxay waajib ku tahay Muuse Care. Marka waa intaasun intaan ka hadlaya. Cadaalad darrada uun baan leeyahay, ma suurtoobayso. Hadday cidi mareexaanaynaysana, Muuse Carraa Ilaahay mareexaanayn siiyo, taariikh iyo darajaba kule mareexaanay. Waa intaa. Shalayna Gaboose Cirun baan kala reebayay. Marka Liibaan waa nin tusay taabsiya mashaariicdiisa iyo hawlihiisa iyo farsamadiisu ay ku salaysan tahay in dadka runta loo kala sheego. Qofkuna hogaamiyaba maaha haddaanu ummadda runta u kala sheegin, aanu oran waa naga fadhiiso subaxba kii qalbi dardaran. Marka inanka yare dhuxusha gudubi ku gubayey ee samaynayay de waa qalad. Eeg, cawskiisii ha ku noqdo. Garxajis oo dhani khudrad bay beertaan oo garow bay beertaan oo raashin bay beertaan. Inan ka yari wuxuu caa'iladiisu waxay ku jirtay dadka cawsku ka gubtay. Cawska Ilaahay ee go'da weyn iyo ka baxa buurta hoosteeda ka baxa ayaa inta la guro laga iibiyaa dekada Berbera. Yarka cawska guraya maanta ina yaroo Maraykanka imiyo Muuse Caraayo landheeraayo aqoon-yahana xidhanaya, dee waa dunya akhrisaba. Hadda eeg, marka cawskii ku noqo iyo dhuxushii aad ku gubaysay gudubi. Waa intaas intaan leeyahay.
Waan tegaynaa, laakiin dee laba reeroo magarasa kuu simanoo tolkaaya.
Reera kama hadal, reera kama hadal, reera kama hadal, taariikh baan ka hadlay.
Laakiin aayadaha soo qaato waxaa tiri Ilaahay baa kala sarreysiyey, laftigooda waa la kala sarreysiyey wadda.
Dee Ilaahay dadka isagaa yidhi, ma Ilaahay baa beenaanaa?
Ilaahay mudhan Muuse Carraa ka sarreysiyey magaranaysaayey qolada kale.
Dadka buu Waa fadli baanu idinkala siinay markuu Cabdiraxmaan Tuur ka dhaliyey, uu Maxamuud Axmed Cali ka dhaliyey, oo aqoontii laynoogu dhiibay, uu ina Hire ka dhaliyey, dee darajuu Ilaahay siiyey. Eeg.
Kuwanba wuxuu ka dhaliyay Cabdiraxmaan oo kulligood ka wada fiican, miyaan la odhan karin?
Dee maya, Cabdiraxmaan Garxajis baa dhisaanu ku nidhi. Laakiin aabbihii tacliinta Soomaaliyeed waa Maxamuud Axmed Cali. In ninkii u horreeyey qaaradda Afrika, 54 Afrika lala ciyaaraya, adna Soomaalaad la imanaysaa. Ninkii u horreeyey madoobaa ee qaaradda Afrika, 54-ka dowladood ee adduunyada ka jira, South Sudanna ku daro, xidha baan ku idhi bilada ay caddaanku sitaan waktigii Afrikaanka bileerka lagu qaybsanayey shirkii Baarliin, reerkani reerkii dhex fadhiyey ahaayeen. Addoonta Afrikaanka markii la qaybsanayaan kuni darajay xidhnaaye. Eeg, Afrika la qaybsanayay dadka madmadow, iyaguna darajay xidhnaayeen. Marka Ilaahay baa waa fadli Ilaahay diibay. Maxaa eeg, qaldin qaldamin intaan ka hadlaya waa intaa. Inay miyaad weli miyaad taariikhda dib u akhriyin inaydaan akhriyin, walaalayaal? Eeg, reerkan ina Higare iyo taariikhdooda haddaad dib u soo baadho, aabbaha tacliinta ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Cali baa la yidhaha. Iskuulna wuxuu ku yaallaa Sabaxareed agtiisa, iskuulna wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho oo la yidhaha Maxamuud Axmed Cali. Maxaa lagu xusay? Cigaal guriga Maxamuud Axmed Cali wax ku soo tababartay. Adna Cabdiraxmaan baad igala hadlaysaa. Eeg, yani marka
Iyaga waxa ka dhashay kii ugu horreeyey Somaliland aqoonsi keena, madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda abid, ma garanaysaa, weli taariikhda casriga ah. Kuwaas waxay bay joogeen taariikhdii, ma garanaysaa, qarnigii 19aad. Kuwa kani wuxuu joogaa taariikh casriya oo waxa la leeyahay ba madaxweynihii ugu horreeyey ee 35 sano ku guulaystaa inuu aqoonsi keeno.
Eeg, horta aqoonsi weli lama hayo. Hadduu se keeno nolosha Somaliland, eeg, hooyada ilmaha caloosha ku sida iyo ta dhar u soo iibisa banaanka dhar uga soo iibiseen dhalintee weeyaan. Muuse Care waxay dhaleen Somaliland, waa aabbihii Somaliland. Iyagay dhaleen, Cigaal bay dhaleen, Daahir Riyaalay dhaleen, Siiraanyay dhaleen, Cabdiraxmaan kan Garxaj Saaray bay dhaleen, calankanay dhaleen, dowladnimaday dhaleen. Markaa qaldamin markaan kuleeyahay Ilaahay fadliga isagaa kala bixiya. Muuse Care waxay aabbe u yihiin qaranka, waa aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaa dhalay. Markaa qofkii maanta dhar u soo iibiyey iyo kii kaba u soo iibiyey Somaliland darajuu kusoo kordhiyey. Laakiin de qofna aabbaha lama loolaminto, lama ciyaari karo. Eeg, dabdab aan la gelin baa jira. Intaan ka hadlayna waa intaa. Haddii qodobkana waxaa keenay maaha inaan ardayadayda madaxa isu gelinayo ama isu xoqayo. Qodobka waxaa keenay laysuma mareexaamayn karo Garxaj dhexdiisa. Haddii cidi mareexaanaynaysana, Muuse Carro qudhataanu ka aqbalayna. Waaba intaa. Maca reer Gabdoon ha u mareexaanayeen aniga ahe, taa waa ogolay. Laakiin in ardaa kale inoo mareexaanayo dee naga daa. Eeg, yani dee waa eeg, ha qaldin, ha qasbin, waa ciyaartu ka daa garoonka, waa qalli weli. Su-aal kale.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan deegaanada kulle xukuumaddii baanu nahay, saad ogtihiinba. Dad badanna waxa weeye waxay isweydiinayaan caaqilku inkastoo markii ugu dambeeyey uu kilingareeyey inaanu beerihiisa jifooyinkiisa aanu madaxa isu gelinayn.
Caaqilkuna aanu kala jeclaysanin, waa siduu inoo sheegay jufooyinka magaranaysa caaqilka u yahay, waa siday tahay weeyaan. Waba soo dhawaada qolada.
36-ka ardaayo balweynta Garxajis.
Caaqil, waan ku salaamay. Su'aal ma weydiiyo anugu? Ma weydiiyo su'aal.
Siidaa su-aashaada.
Salaamu calaykum nimankan, salaam caaqilkan waan salaamay. Caaqil, TikToka waxaa lasoo googeynayaa cayb fara badan fara badan oo dee adiga aad dadka caayayso. Ma is leedahay dhaleecadaa fara caydaa fara badan reputationkaagii iyo respectabilitykaagii bay hoos u dhigaysaa?
Maye, dee madaxweynaha kelmadii ugu weyneed ee nidhi waxay ahayd kelmadda Cabdikhasaaro. Muusena 99 magac baan u sameeyey. Reputationkayga miyay u dhinto? Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xildiid Samatara shalay markaan la hadlayay sacabkaadii qaraacaysay suldaana wadahayd waanaad igu daba socotay. May reputationkayga waxu dhinto? Sawtan darajada sitee shanta gobol ee Somaliland ba laygu soo dhaweynayay. Marka haddaad afar kelmadood oo maqasho madaxweyne leeyihi, wuxuu Alcadaala iyo madaxweyne iyo kelmado laga yidhi. 7dii sane horena waad degeysanaysay oo sida xadiiska habeenkii waad ku gamaysay, subaxiina waad kusoo toosaysay. Marka dee sumcad hadday dhimaysa horey u dhiman lay, saaka kuma dhimanayse. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Haa, tu kale qaba. Ma tahay ma tahay ma isku haysataa inaad tahay?
Caaqil, anaa Waan aniga yaradaa bal caaqilka.
Hadalka mayga la sudaayo, please, hana la ilaaliyo protocolka.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Caaqilka waa la weydiinaya wixii su'aalo, laakiin su'aaluhu yaysan naga noqon magaraysa shakhsiyaad iyo personal attack. Su'aaluhu ha noqdaan su'aalo magaraysa wax laga faa'idi karo. Ku soco ninka la yidhaahdo ima dhamaystay libax lana jifa. Ku soco ninka la yidhaahdo Fadxi.
Waar shalay toole anigu caaqilka madaxaan ku sitay, imikadan saacaddan laga bilaabana madaxaan ku sitaa. Halkuu ii kaxeeyana waan maqlayaa, waan raacaya. Waayo shalay toole rasuul buu ahaa, saxaabkeenu qaraacayna Liibaan. Maantana markuu ay nin isqabseen, shaksi bay isqabsadeen, Cabdiraxmaan Cishe isbay qabsadeen, shaksi Cabdiraxmaan Cishe uu talooyinkiisa ka maqlay isqabsadeen. Markay isqabsadeen, markaynu dhegeysan weyno oo ninkii ka qaban weyno, ma isagaynu caayna oo Liibaan maan caaya? Anuu ninkan anuu ii gadooboobay, anuu cid kasta ii raacay, uu isuu Garxajis uu mid u noqon lahaa uu sameeyey. Shalay buu jeejeedha sigiskan igu qora, dee isagaa igu qoray, iminka maa ka baabiiya?
Straight to the point.
Liibaan madaxaan ku sitaaniyo waa rasuul.
Questionkaagu muxuu yahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aasha
Wixii comment waa gooni, su-aasha sidaa.
Weydiin maayaba, waa rasuulba. Saddex salaadood oo Liibaan la yidhaahdaa.
Astaqfirullah, balkaadi waay.
Subxaan Allah.
Waay, maasha Allah.
Warniyo, laakiin sidan miyaanay badmacaystow, miyaanay yaro qalad ahayn? Dee ila inaku Muuse Cabdalle ma nihin, ummadda reer Somalilandna dee Muuse Cabdalle ma wada ahaa, Garxajisna Muuse Cabdalle ma wada ahaa. Haddii ay arrintan sii waxay noqonaysaa in layna yeesho. Marka dee inaku ma nihine dowladda Somaliland waxaanu halkan fariin uga diraynaa reerka Garxajisleedo cadaadis weyn bay ku haysaa intii kale oo dhan. Arrintana waa arrin keenaysa arrin runtii meel xun waxgeynaysa haddii ay de caqli leeyihiin oo caqliga Ha De maya eedo, wallaahi isan waa ceeb weeyaan in de inakii la isu keen soo diro.
Dhegeyso, meel xun way gaadhay. 30 hablood oo Garxajisaa jiray. Cabdiraxmaan markuu kursiga saa u qabsaday, anoo dahabkii hablaha Muuse Carre iyo hablihii Ceerigaabo iyo kuwii Salaxleyba dahab ka soo guray.
Dowladda Somaliland ha soo kala gasho laba inaan mucaaradno oo Garxajis israaco iyo inay naga dayso waxan.
Eedu waa ku siinayaa adoo aliya.
Iyada oo Hablahoo dhan aan dahab ka guray ayaa marka Cirra sidaa kursiga u helay Muuse Cabdalle fangareeyey heesta loo yaqaano hablaha Muuse Cabdalle.
Anoo dhameeyo eedu markaa qaado.
Eeg iyo cidda filada waa waxyaalahan diidanay. Garxajis isuma mareexaamayn karo. Haddii cid la mareexaanayn la siinayana, anigu caaqilkiini baana Muuse Carraan siiyey, ha mareexaneeya. Su-aal kale.
Intaana su-aashan dhexgal horta waxaan doonaya
Maxaa loogu heesi waayey hablihii Muuse Carre? Hablaha Bakar Muse maxaa loogu heesi waayey? Kuwa reer Gabta maxaa loogu heesi waayey? Kuwa Badhul Bahanta maxaa loogu heesi waayey? Kuwa Muuse Ismaaciil ee Garweyne Laandheere maxaa loogu heesi waayey? Hablihii reer Sugle Dhaadheeraaye Muhollin iyo Gaashaamo joogay maxaa loogu heesi waayey? Intay dahabkoodii aan ka soo guray in hees cidda filadii hablaha Muuse Cabdalaahi lala yimaado. Hablaha iyagu waa isku wada mid. Ay dhashiya mareexaanayn baa meesha ka socota, waana wuxuu Liibaan diiday.
Way inta horta shaashada inoo gala baad su'aal way noo bilaabanayaan. Kolley caqalkuna xogaa waa nala joogaya dabcan saan jecelnahay. Waynu ka gudbaynaa shaashada inoo gaarsiiya horta kooramka buuxiya, kooramka suu buuxsamo. Dadkuna way imaanayaan dad dabcan waa la iska daba imaanaya, list waa buuxaa. Waxaan jecelnahay in su'aalaha ma garanaysaa qofkii markuu su'aal weydiiyo caaqilka looga jawaabo isagoo raalliya inuu hoos soo dego, si aan qaar kale ma garanaysaa markaas iyagu chance u baahan la siiyo ma garanaysaa inuu soo qabano. Kaas yoy Liibaan aragtidiisa iyo mucaaradnimadiisa iyo wax xukuumadda ma garanaysaa uu ku mucaaradayo it's up to him, isagay u taallaa aragtida Liibaan.
Maya, waan garanaya, laakiin anigu arrinta Gaboose dee inakoo Liibaan la lagu dhawaynaa inuu haddana Gaboose lagu daro eedo, dee waa yaro ceeb.
Inagu marnaba Okay, waa very nice, laakiin waxaan doonaa dhinaca kale.
pro government. Warkan waa cad yahay. Inagu dowladda waxa weeyaan
100% qof baa dee Liibaan ka soo horjeeda Garxajis.
Waa kamaya xataa labadaa
Laba qofna waa minority.
Bad macaystow, pro government kuma noqonayo in la caburiyo. Shalay baynu ogeyn Ceerigaabo, Hargeysa ad arkaysaa ka dhacaysa dee caburintu eedda ma wanaagsan oo weliba reer gaara lagu wado.
Inta habeenan kuu soo galay, inta habeenan kuu soo galay adigoo qurba jooga oo xora oo madaxa bannaan.
Waa qalad. Haddaynu doonaysa inay pro government noqono, governmentkeenu waa inay dadka ka dayso waxan dee ceebtan oo deeyadiis ogaato.
Horta inta habeenan kuu soo galay laguri waa lagu xidhayaa. Inta habeenan kuu soo galay laguri waa lagu xidhayaa, iyo ka jooji iyo qabo. Ee adiga shakhsiyadaadii la kontaroolay.
Wararka cirkaba ay geeyaan hadday doonayaan, laakiin dee sheekada Gaboose waa inagu ceeb.
Dowladdu ma biil bay ku siisaa? Hadday biil ku siiso anigaa kaa baxaya. Qof
Ku soco bal, waa ku xigayey.
Gudoomiyaalkan u doonaya.
Ah.
Dee qolo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, qolol u soo furta eeg. Qolol maya, qolol ha u furtaan, waan ogolay. Qolol u furo, laakiin dee intaan joogo su'aalaha dadka ka qasina oo intaas.
Haa, Liibanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, may aragtidayadaan soo korayba inaad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydii anig. Haa, su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu su'aal baan ninkaa weydiinayaa. Haa, ninkaa su'aal baan weydiinaya inaad iiga bax mikrofoonka.
Waa lagu maqlayaa Soolow, qof baa hadlaya dee, ma noqdayn. U sheeg kaasi, u sheeg, ku soco ninka odayga.
Waxaan filaya ninkii su-aashayna weydiinayey inuu maqan yahay. Aniga isagoo ay maqlaysaa maan filaya.
War Mahmuud baa lay saaray, may maqlaysaa niyo?
Libaana waa lagu maqlaa.
Haye.
Aniga may maqlaysaa niyo? Muud baa saarane.
Su-aashu
Maanta Habar Yoonis ha noqonin Cali Abakaro, way doqonnimada reerka kala dhex baxa. Su-aal kale ayaa qaba.
Anaa qaba. Liban hadaa nin baantaa baa kula hadlaya. War balnoo kaadiya, nin baantaa baa kula hadlaya. Odaygii mataqaanaa ninkii la odhan jiray.
Dadaad isugu wanaagsan bay ahaayeen. Marka dee wixii dambe aa kala tagteen mooyaane, dadka wixii ay soo gashiin horta nabadgelyadooda ilaaliya. Ta koobaad ee ceebteeda ka raacaysa waxa weeye dee qalad iyo saxba wixii siyaasadii waa siyaasade. Nabadgelyada Jaamac Shabeel waxay saaran tahay Dhulbahantiyo gobonimadiisa lagu eegaya. Marka
Nabadgelyada annaga hanoo tilmaamino, annagu raggoo baa nahay oo annagu martida ma layno, mana ninkanna waa nin oday oo dee.
Iska leh intuu bad macaysa idiin soo noqonayaan idin wadayaa.
Muudkiiba Waa hagaag, waa hagaag. Waad mahadsanta Kaasiyoy. Liibaan aad baan horta u salaamayaa. Liibaan dee fursad baan isku weyno, isagoo halkan xukuumadda ka tuurtuurayana waan arkaa. War Liibaan, aad baan kuu salaamaya, Liibaan Xuseenow. Dee kule nin adeerkaana waan ahay. Dhib ma laho dee, mucaaradad iyo muxaafadad waa sida dowladdu u dhisantay iyo structureka dowladnimo. Liibaan, su-aasheeda waxa weeyaan, imanka dee baashii garaxajisnimo maaha. Sida aad sheegtay, baash waxay maraysaa waa lasu mareexaanaynayaa. Warriyow, anigu dadka la xidhxidhaya waan ka soo horjeedaa. Dowladduna dee waa dowladdeennii waan dooranay. Sida anigu wax ku saxi karnaa waa maxay? Gebigeedaba ma bedelnaa, ma ka codaynaa doorashada soo socota? Maxaad rabtaa? Ila democratic process baynu soo dhignay. Ha, democratic process ayaanu inaad soo ikaadi ayaanu kusoo waniyo balmuud galniyo dee aanu su-aasha weydiinay.
Maxaa ku dhacay? Liibaan Xuseen oo sharaxo.
Ayaanu ku soo dooranay Ciro iyo ninkaa Cali Abakar aad sheegaysid kawdhe. Marka niyow eeg, dee halkan maanta o dhan waynu ka qaylin karnaa, laakiin waxa weeyaan democratic processkii aynu ku soo dooranno baanu ku kaxayn karnaa. Dowladduna, by the way, anigoo haddaa nin garxajisa ah oo xataa waxa weeyaan all the way down ah, dee dowladda dowlad garxajis dowladda dowlad garxajis ma aha.
Maxay tahay su-aashu? Maxay tahay qaab wixii lagu kaxaynayaa?
Dowladdu waa dowladdii Somaliland.
Su-aashu maxay tahay? Wixii lagu kaxaynaya waynu ognay.
Listen to me, Liibaan Wenar ikaadi.
Dowladdu waa dowladdii Somaliland markaad hadlaysaan.
Waar Waxa waynu ognay su-aal baad ii qabtay.
Cagbadhigo. Cagbadhigo waa soo laabtay. Waxaan jecelahay in aan garanaysayo horta bakuurka inoo bixinaada su-aasha toos abaar.
Ha. Way way.
Arbad macaysta, Ilaahay ku barakeeyo, igala wareeg, waan yara dawaqayaa markay dadku igu bataan.
Su-aasha toos abaar. Way way. Way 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 way.
Oh.
Hay hay kaaflo ku soco bad macaysto. Intaasaan weydiinaya Liibaan bikulli ixtiraam.
Maya, su-aasha caadi.
By the way, by the way, qofka
Waayahay. Maalinkaas uu dhameeyaan filayaa.
Dee su-aal bannaan
Yar gaagaabiyo waxaan leeyahay caaqilka.
One second. Wani horta meesha order u samee de bad macaysto iyo kaasiyo
Maya, waa qof waa degaya, qofkii maya waa degaya, qofkii ka soo dhex gala qof kale waa degaya, toos buu degaya.
Tega tega tega. Ha Ha ha.
Sidaa su-aashaada toos waa bar cagmadhiga.
Dignity-ga qofka ha ku dhaawaca ha gaadhsiinina, laakiin qofka personal question ha weydiinina, laakiin qofka caadi u su'aala politics way waxaan moogti. Liibaana ku soco, su-aasheedu waa taa hadda waan waa ku salaamaya. Waa ka bax.
Maad fahminba, su-aashaada igu celi ado iyadoo kooban.
Ha, anigo qaar baa iga soo dhex gelgelaya. Waxaan ku idhi war dowladdani waa dowladdii aynu soo dooranay.
Waxa waynu wada garanay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasheeda waxa weeyaan, sidee baanu ku bedeli karnaa mareexaanayntan hadda aad ka sheekeeni, sidee waxa weeyaan uu bilaabay ninka la idhaha Ciro.
Waay, aad baad umahadsantay.
Ha, ku soco.
Mareexaanaynta horta automatically Ilaahay baaba bedelay, waayo era yaraa Bakar loogii Garxajis uma mareexaanayn karo, inan Garxajisna looma mareexaanayn karo. Garxajis waa dad sanka taaga saldanada jimboqoreya tala iyo tusaale iyo sasabaad baan 12 sano ku waday. Nin u mareexaanayn karaa Garxajis maba jiro oo sheekh iyo shariif ah. Garxajis 36-kooda ardaa reer iyo shaksi iyo qof doqonnimo iyo mareexaanimo qaadanaya iyo guulwadayn ma jirto. Eeg, beriisayntu waa halkeeda, wixii xukuumad ka beriisaynaya, laakiin Garxajis dhexdiisa mareexaanimo kama shaqayso, waa adagta. Isaaqu sidiisa iyagoon aqbalin, haddana Garxajis dhexdiisa waa ku sensitive ereygaa. Garxajis baa kala sarreeya marka, ama isxidhxidhaya ama isqabanaya ama ishorboodaya ama tegaya. Marka taasi mid shaqaynaysa maaha oo dee Ilaahay baaba taabaabiyey. Qodobka kale, dadka khusunaasiyada waxaa ku kacaya kii yaraaye gaboosada xidhay iyo dadka waxaa samaynaya dee dibadday joogaan. Shalayba dadkii dadka xidhxidhaya qarannimo ku xidhxidhayan, qabiilnimo ku xidhxidhaynin, iyaguba dibadday joogaan oo bannaankay fadhiyaan. Marka dee ninkii godob qaata beri tolalku ku noolaanaya magaalada ilaa dowladdu way tegaysaa iyo wixii 4 sanaa haray waa gebagabe waxa meesha yaalla.
Guys, 10 minute baan idinka xidhay qoraalka. Qof kastoo qolka joogow hal mar gacanta saara, ilaa ay kotonka sare u dhaaftana laydinkama qaadayo. Soo gaadhsiiya ku socyo, sorry.
Marka xukuumaddana dee in cod lagu bedelay waa la garanaya, shacbigu way isdiiwaan gelinayaan, golayaasha baarlamaanka lala wareegaya. Cabdikariin Axmed Mooga maayarnimadii uu iskaga tegaya siduu sheegay, muddo kordhinta isagu ma ogola oo inuu more likely dee xukuumaddaa ku biiro oo wasiir qaato waa suurtagal. Taana waxaan u arko dee anu kulamaba taliyeene in hankiisii siyaasadeed iyo mustaqbalkiisii lagu qowracayo, waana sababtii dee waxa weeye Xirsimo u diiday inuu u qaato wasiir, inuu saaxadiisa siyaasadeed iyo guddoomiye meel ka raadsadaabay ahayd oo de aniguba ma yeeleen haddaan Liibaan hombooskiisa joogo. Anigaygana dee xisbi ururo furanaya ama jecelba inaan cid kala wareego mustaqbalka. Marka dee qofka hankiisa siyaasadeed inuu wasiir ku joojiyo maaha, wasiirka wax la magacaabo lagaa qaado la keeno. Marka saaxadda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland maayirka cusub mucaaridka la wareegi doona insha Allahu tacaala, waa qodobada aanu ku jirno. Doorashada soo socota si toosa loola wareegaya. Cabdi Cabdiraxmaan wuu og yahay 85% Garxajis inay banaanka fadhiyaan. Habeen dhawey toole dad looga qaatayna wuxuu ku yiri Maxamed Cali baan iskaga cararayaaba haddii aan dee aan waxba ka fahmi waayo, Garxajiskuna lacag bay doonayaan, ana lacag uma hayo. Marka dee anu garan maayo Garxajiska islaantii odaygii inuu garaaba lacag ka dooneen, laakiin qaabkaas isagu wuxu dhigay. Laakiin way kala dareereen oo way kala tegeen oo runtii de waaba arkaysaan xafladaha xisbigii kaaho early stage in dee laguba yaacay, oo anigu maba rabin dee shuruud la'aan in xisbi ugu yaacne, in dee albaabadii furan dadka loo wada jabiyey oo idinka arkaya meesha taalla. Marka xisbiga Wadani siyaasadiisu waxay ku dhantay 40 sane soo socota, way dhammaatay. Taa iga qora, ma tii Muusaan idinku iga qoro, meel igu qore, qof walba qalin iyo warqad qaado. Xisbiga Wadani siyaasadiisu waxay gabagaba ku tay 4-taa sane soo socda. Hadday saa noqon weydana saaxadda siyaasadda Liibaan wuu ka baxay, beenaalanay qora. Su-aal kale.
War ana su'aal baan. Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay dhammaantiinba, Liibaanna waan salaamay. Anigu ma ihi beesha dhexe, ma ihi, waxaana beesha galbeedka. Waxa weeye Liibaan waxaan weydiinayaa horta markii ugu horreysay een Liibaan arko anigoo qurbaha ka tegay ayaan magaalada Boorama ayaan ku daawo ayaan maalin ku dhegeysanay.
Maxaad ii tuuraysaa? Miyaa ii xishoonay? Sagaal jeer baa tuurtee, miyaa iskaga digaabada? Iska dhig baa lagaa, qofkii lama tuuree.
Ma lagu tuur haddaad protocolka ilaahay waa lagu tuuraya, boodka gal waqtigaaga si waa lagu siinaya. Haddaad ka soo baxdo dabcan waa degaysa, brother.
Ku soco arkas waran.
Okay, Liibaan, markii ugu horeysay arko anuu qurbaa ka tegey oo Boorama joogo ayaan ninaan saaxiib nahay baan markaa wada dhegaysanaynay. Markaasaan idhi, war ninka waxaan shubaya muxuu ahaa? Markaas wuxuu igu yidhi, war ninkan haddii reer dhambaa haddii uu Hargeysa soo baxay dhaa soo wada baxay. Anyway, siduu popular u yahay ayuu markaa ii sheegay. Waaye Liibaan oo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad dowladdan la soo dadaashay muddo badan oon aan markii dambe anaguna aan la soconnay, intaasoo dhan energy aad gelisay, waxaan mar kale haatay uun up maxay 90 degree aad ka dhigtay muxuu yahay? Why maad dowladda la shaqaysid haddii even xitaa qalad uu yimaado? Waayo dadku waxay ku arkayaan inaad dana kala lahayd. Maxaad ula shaqayn weyday dowladda? Miyaad ilaa inta waqtiga doorashadu imanayso?
Dadku waxay ii arkayaan dee gabadh makeup soo marsatay oo rag waxay u arkayaan muraayadeeda isku sii eegeysa. Dee meihi dadku waxay arkayaan shalay danka maan lahayn oo inoo Liibaan ayaan idaacadda Radio Alcadaala furtay 7 sano. Nin madaxweyne Muuse laydhaa ayaan rabay kursiga inaan ka rito, waanaan ka ritay. Maantana dadku say arkayaan muhiim maaha. Waxa muhiima wixii saxa ee dariiqada saxda ah. Oo philosophiga aan ku shaqeeyo iyo waxa weeye directionka anigu aan qaataa waa direction waxaan sax miyo mise qalad weeye. Wixii qalad waa qalad. Xukuumadda maxaa ku kala tagteen? Dee hadaaba daawanayay laba nin oo ilmadeera ayaa isqabsaday. Deetana anigaa live soo galay, waxaan aniga jaamaxana la kala qabto. Madaxweynaha Cali Abakar oo in adeerkii rumaa oo 12-ka sano si aad sheegaysa aan la soo shaqeeyey ayaa isagiina darajo siiyey, anigana jeelkay dhigay. Uu de markaa gartiina wuu qaaday. Gartii markaa aniga imay qancin, gar qabyaaladaysan bay noqotay. Reerkaygina waa loo kala qabyaaladeeyo. 27 xildhibaan ayaa Xasan Ogaal oo qudhaata la qaata. Xabad cagafoo lasoo iibiyey baa goodha weyn oo deegaanka madaxweynaha la siiyey. Cisbitaalkii baa la qaatay, dhibarka KTB daa la qaatay, dawooyinkii baa Xasan Ogaal ka iibinaya cisbitaalkii weynaaya Hargeysa, cisbitaalkii dhibarka, kii qaaxada, tallaalkii iyo gawaadhidii intiina kaasaa qaato. Toddobadii labaad dee gurujaba adigaa dhegeysanaya iyo xildhibaanada kale soo socda hadli doona. Marka reerkiina waa loo kala qabyaaladeeyey. Aniga iyo odayguna maxaan isku seegnay? Dee anigu odayga iyo Garxajisba oo ninkoo kala dhigto, waxaan nidhi anigana kala qabta Jaamac. Jaamacna in adeerkii buu ahaa. Marka wuxuu yidhi anu in adeerkay baan raacay. Dee taasina ninkii koowaad ee qabyaalad ku kacay reerkii in adeerkii raaca ee garta noocaasa dee ka sidaa ku go'aamiya. Dee isaga hawlu taallo weeyaan. Laakiin aniguna nin garnaqsaday baana gogol dhigtay oo yidhi waar dee ninkana kala saara. Ninkiina madaxweyne baabana kala saaray intaan Garxajisba isu kaayeeman. Dee waa kii ninkiina wasaaradda geystay dibadda, anigina yidhi jeelkaa iigu jir. Markaa taas intaasay ku dhantay. Su-aal kale.
Jaamac, cid baa cabasho ka qabtanayo, taasi caddaan bay ahayd, leef bay ahayd.
Wixii cabasho ka laguma weydiin su-aashaada, please.
Anuma weydiiye, walaal.
Libax la dhajiif aan kuu soo celinaya. Ninka la yidhaahdo Saargurey, Saargurey. Qofku hadduu Saargurey ma joogo waay.
Waan islaamayaa, waan joogaaye, laakiin waan islaamaya iminka niyo hawl baan wataaye, ku socda.
Waayahay, hoos baad u degaysaa Saaro haddii aad raali adigoo raaliya bikulli ixtiraam, sababta waxa weeyaan dee su-aalna ma weydiinaysid, waana jaaniskan doonaya inaan dadka la siiyo. Ninka la yidhaahdo
Aniga dejiba.
Waay, aad loo aad aad waay. Ninka aarka Garxajis ka soo bax muudka. Aarka Garxajis, please, waqtiga noo ilaaliya, please, waqtiga noo ilaaliya. Aar Garxajis baafin, aar Garxajis hadhowna wuxuu ku oranaya waxa weye waa lay dejiyey. Laydha libax laydha jiifa sidaa.
Ah, waan golaan, waan salaamaya Cabdilaan, waan salaamaya. Liibaan, waxaan ku weydiiyey walaalo, in terms of leadership yaa ku fiican hogaaminta waddanka, Ciro iyo muxuu ahaa Musabix?
Magaalada Addis Ababaa la tegey. Etoobiya waad ogtiin oo shacbiga oo dhan wuu ogyo, taa idin tafsiiri maayo, badoon weeye. Haddii Muuse la hadashana bad bay doonaysaa, haddii Cirro la hadashana bad bay doonaysaa, madaxweynaha ka dambeeya hadday la hadashana bad bay doonaysaa. Innaguna ictiraaf doon baynu nahay. Magaalada Addis Ababa loo dhoofay. Abi Axmed iyo Muuse Biixi shir saxaafadeed bay wada qabteen. Abi baa u sare kacay, wuu salaamay, riboodkana wuu kusoo dhaweeyey. Cabdiraxmaan halkii lagu soo dhaweeyeyna dee shacbigaa ka garsoori. Marka markii labada laysu eego safarka Etoobiya waxaa ka wata Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan siyaasadiisu waxa weeye halkan iyo halkan. Wuxuu yidhi dowladda China dowladdu ha ilaaliso oo yaanay la dagaalamin dowladaha waaweyn ee sida China.
Markii dambena wuxuu Taiwan waa dowlad wanaagsan oo saaxiibtinimadeena xidhiirka weeye. Muuse Biixi siyaasadiisu isma bedesho, wuxuu necab yahana wuu necab yahay, wuxuu diidana wuu diiday. Danta Somaliland baanu number one ka dhigaa. Siyaasadda Jabuuti si cad buu sheegay, wuxuu Jabuutiyey adigu $6 billion baad Ethiopia ka qaadataa, anna waxaan doonayaa bilyanka iyo ictiraafba. Markaa isku dan manhine dee maca salaamo, maadaama interestki ina heshiisiinaynin isu khuurin mayno. Marka Cabdiraxmaanna dee wataa Saylac wax laga walaaqayo, ee kacdoonada lagu wado, ee gobolkii laga kicinayo, ee Dhiboogi wax lagu tababarayo, waxa weeye safaaraddii Jabuuti lagu dul xidhay. Marka go-aan kama qaadan karo qadiyadda Jabuuti in uu badda iska daayo iyo inuu heshiiskaa soo galo. Halkaana xagga go-aan qaadashada Muuse Biixi Cabdi baa ku wata oo dee shacbiga iyadana garsoori. Marka ay noqoto dalka China uu inoo yimi, wuxuu yihi Taiwan saara. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yihi ma saarayo, iska tag. Waa sababta Taiwan inagu siisay 22 milyan cusbitaalkan Ciro dhagax dhigayo oo Muuse Biixi waqtigaa la siiyey. Diidmadii uu China diiday ayay ku timi cusbitaalkaasina. Marka taasina waa taa. Muddo sanada ayaa dhammaaday. Sanadka Muuse Biixi markuu joogay wadada Wajaalo ka qaaday, wuxuu ku geeyey awal bari, wuxuuna ku qaaday awal galbeed oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dekadii qalanay, dekadii qoyanay, wadadeedii baa laysku xidhay. Qaybta horena dowladda Axmed Siilaan ayaa dhamaysay. Wuxuu dhisay baliyada iyo dhaamamka waaweyn sida dhaamka reer Gabdoonka loo sameeyey, dhaamka Abubakar Muusaha Dhambiryaale, Qotan Dabo, Ood Weyne iyo bariga shishe. Xagga waxqabadkana waa taa. Sanadka xukuumaddani jirtay waxa ay dhammaan ka jartay xadhigyada mashaariicdii Muuse Biixi socday ilaa kan Taiwan. Hal mashruuc oo dowladdaasi dhammaysay oo dhagax dhigeen oo aad TV ka daawateen oo iyadu ay dhammaystirtayna ma jirto. Sanadna wuu dhammaaday. Sanad xukuumadda iyadoo jirta, xukuumadda Muuse Biixi wuxuu isku dayay dagaal inuu Laascaanood ku xaliyo oo taladiisu ay la noqotay. Markii dagaalkii lagu jabay sababo badan jira awgeed iyo kala qaybsanaanta Isaaqna, Muuse Biixi filin kale oo shaxa oo siyaasada ayuu dejiyey. Wuxuu yidhi Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar Jeclaa, Macawisley Garxajisa iyo Macawisley reer Hebela. Laba Macawisley baa ishor fadhiyey. Xamse iyuu soo booqan lama Macawisleyda Habar Jeclo mise Macawisleyda Dhulbahante? Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan dunidana wuxuu sheegay in qabiiladii Somaliland ay isku hor yimaadeen oo halkaasi ay bartaa fadhido. Sanad gudihii ereyga maalintii dhowtale xukuumaddeenu la qaydhisay waxaa kow ka ahayd dee maamul goboleed baa iyaga lagu duldhisay, from Macawisley to maamul goboleed. 33-kii garaad waa laga wareegay, dowlad la yidhaa Waqooyi Bari baa la dhisay. Ra-iisul wasaare Xamse dushooda kusoo booqday oo ugu dul yimi. Taana Muuse Biixi baa ka taagtig wanaagsanaa markay labadaa noqoto. Marka ay noqoto arrinta e-visaha, dee shalay tore hooyaday magaalada Hargeysa caadi bay uga degaysay, 60-ka airportka qaranku xaqu leeyay unbay bixinaysa. Laakiin maanta dee hooyaday way soo socotaaye, madaarka Abu Dhabi baa lagu dhigayaa, e-visa laga rabaa 100 iyo dheeraad lacag Soomaaliya Xamar lagu qaadanayo. Nimaan caafimaad siinin, laydh siinin, dawey siinin, amni siinin, bilayskaygana bilayskiisuna aanu ilaalin, sababu lacag hawadeyda uga qaataa. Taana waxaad garanaysaa dayacnaanta qarankii ku timi inuu Muuse Biixi ku wato, shacbigaana garsoori. Magaaladii Boorama Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi waxaan idiin furayaa dastuurka oo Gadabuursow oo xildhibaanada 33-ka waxbaan ka bedelaya, 83-ka ee 11-ka ku leediin, 13-ka midh ku leediin, waxbaan idinka bedelaya. Markii ay tii waayeen, Saylacna xabaddu ka dhacday, Dhiboogiina ciidamo Jabuutiyaan ay ku tababaranayaan Saylac, dabadda isu soo baxeen, waxay dhahan Muusaanu tabnay. Haddii nin tegey la tabayna, dee waa nin jooga caydii. Marka taasna dee aflagaada ka dhacday oo dee reer Boorama iyaguna waxay tilmaameen in madaxweynihii hore ku wato. Sidaa daawanaysay xisbi mucaarad oo 10 bilood gudahood intaasoo qof oo dhammaan dadkii ku dhisayay dhanka kale ugu biirahana, taana dee siyaasadda xisbiga dee waa kuwan telefoonadii Khadar iyo Waabe iyo Xirsi ku waasheen magaaladii London oo gebigeeduba dareerto Xaashi tagtay durtabaan, isagoon de wax alaala wuxuu oo fargareeyey isagana aanan garanaynin. Marka taasina waxay kutusaysaa arrimihii xisbiga in xaggaa ay ku kala daatay xisbigan kale isaga, laakiin weerar baa lagu qaaday, xukuumaddaa ku qaaday. Taasina waa taa. Waxaa lala shiray qoladii Majeerteen ee Puntland. Qolada Puntland Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka dhigeen dispute iyo dhul lagu muransan yahay. Murankii ugu badnaa iyagaa keenay. Maadaama Majeerteen lala shiray, taariikhda markii koowaad ee qabiil Soomaaliya ka mid ah qaranku uu la shiro waa markii koowaad. Haba la shiray, ceebtaasi ha jirtee, lama odhan Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanadeena ka saara. Taana waxa weeye dee dowladdii hore lamay shirin qabiil, hadday la shirtayna dee qodobay ka keeni lahayd saan filayo, laakiin tani qodoba kamay keenin. Safarkii Gadar waa madaxweynihii koowaad ee Gadar qabta oo aanan isku siyaasad ahayn. Gadarna warqad federaal ay naga daba keentay. Kenya markuu tegey warqad federaal Muuse Biixi lagama daba keenin, laakiin Kenya way ka daba keentay, laba warqadood oo isweydaar ay keentay. Taana shacbigaa garsoori. Haddii aad weydiinayso waxa weeye Muuse Biixi iyo Cirana,
Dee Ciro waxa weeye nin u garsoora Liibaan iyo Jaamac Gaabuusho, nina darajo siiya, nina jeel geliya. Ninkaasna waa ninkii Jaamac Shabeel ee dee mushaharka uga qoray laba guryo Hindiya layna isagoo caayaya 7 sano. Sida kalena jeecaboorka ka celiyey, yidhi maalin baabaa lii galay ayaa la xidhay. Marka labada ninna raganimadooda shacbigaa garsoori. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waay, waa ismaqal naban malanaya si fiican, soo maaha? Ninka la yidhaahdo Cairo, su'aal haddaad qabto soo daa su-aashaada. Cairo ma joogo, baafin Cairo ma joogo. Ninkaa la yidhaahdo Galow Yare ma jooga laftigiisu, baafin Galow Yare may.
War waa joogaaye, waa ku salaamayaa Gablaxo, waa Haatif weeyaane, waa ku salaamaya walaalo. Aydana waa salaamayaa, Liibaanna waa salaamayaa. Qolada malaa commitigana iyagana inaa u yara furtaan baa malaa yara ficnaa laga
U daayi.
Olole.
Kama qabo, waayo nina waddanka wuu xafidayay, nina waxay la tahay.
Hadlaya niyo iyo
Hadlaya waa Cairo ma malanaya. Macira mise Cairo? Anigu Cairo ka Ciro ma arko. Waa lagu maqlayaa, magacaagu waa Cairo, maaha Ciro. Ha.
Qaraaca commonkana ka saara, dowladdii baa culays soo saarayso, dad soo ballamisay.
Ha, sii daa su-aashaada.
Kala wada tag Liibaan.
Edo Khayre maaha, waa qof idiin dhuumanaya oo xagga hoose ku jira weeyaan.
Please guys, qof aan soo qaban yaan la soo qabanin.
Ma saxaa, ma idinka saxaa? Qofkaasi waa qof xagga hoose ku jira, Kayro maaha.
Waa Cairo.
Dadkana commonka u
Ha, waa loo furay korom ka buuxsamo. Korom weli waxa weeye lix baa ka dhiman, lixdaa markuu buuxsamo la magarasa la furayaa. Waxaan isleeyahay saadii kale waxa weeye dadku daawashadu bay jecel yihiin, dhegeysiga shaashadan waxa weeye hoos bay naga oleysaa. Culays baa soo koray qofka aan la maqlayn naga saar, aan la arkayn.
Waxay noqonaysaa in consequencesku inaan idin wada daadiyo, deetana idin soo wada celiyo.
May aan wadane waa kana Kayro wey, aan iska anaa dejinay gebigiisaba soo celiyo soo laabto weyn ku soco Galowey, Galow Yar ku soco.
War Gablaxow, aad baad u maadsantay dhiyo. Maalinba magac baad soo qorataa aanan karayno, magacyada waad bedeshaa moogta. Anigu markaa Liibaan, anigu horta marka hore waa salaamayaa goodow, adiguna inaad soo dhawow. Dhammaan akhyaarta xagga hoose joogtana waa wada salaamayaa, inta kor saaranna waa salaamayaa. Su-aal yaroo iska fudud baa weydiinayaa oo iska personal oo Liibaanow, qolooyinkii shalay kulahaa Liibaanow guuleyso, waanu ku taageersanay, libaax libaax dhalay baa tahay, nin rageed baa tahay, hore u soco, waxa weeye kugu maalay oo maanta kula Liibaan, waxa weeye Liibaanow kaasoo horjeeda markaad aragto, sidaad u aragtaa Liibaanow shalay toole halkii sidii laguu siday iyo maanta marka dad ku taageersanaa ay maanta iyagii opposite kugu noqdaan oo isla mucaaridadii aad shalay waday uun aad weli wado, ama tana xukuumaddan hadda ha noqoto ama tii ka horeysa ha noqote, aad weli mucaaridadii uun wado, sidaad u aragtaa marka arrinka Liibaan adigu?
Taarabuunka iyo dadweynuhu raganimada ma bixiyo. Geesi baa tahay, hore u soco. Ninkii geesi waa geesi, kii doqonina waa doqon. Liibaan shahaadadiisii waa sita, Ingiriis baa bixiyo, dee wuu soo dhigtay oo time iyo waqti baa u qoran. Xiniyihiisiina waa wataa oo Ciro ku dhisay, Muusena kursiga kaga qaadan. Afsoomaaligiisii hadalkiisina waa wataa, caafimaadkiisina waa wataa. Nin walibana intiisiinbuu wataa. Haddaan doqon shalay ahaa, doqonkuun baan shalay ahay oo dadweyne dee geesigama dhigi karaynin. Haddii maanta hadal ka duwan la yidhaahdana, hees baa tirahda inaan duca dunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin. Dadweynuhu waa ogyahay ninka hogaamiye noqon kari maayo ilaa ammaanta iyo dhaliishu ay isugu mid noqoto. Labaduba waa emotion iyo caatifad qof ka soo baxay, dareenkiisaana ku cabiray wuxuu kaa aaminsan yahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq shalay saasaan ku lahaa iyo in iyo Gadabursigii la socdiye Baha iyo Door. Maantana waxaa laga afarta Cali Abakor 85% Garxajis caqli bay leeyihiin, waa dad garaad loo wax garanaye. Afarta qof ee maantana fadhiya waxaan leeyahay, anigu dhaliisha iyo ammaantu nin ay isugu mid tahay baan waxaan ahayna waana kay ammaanaana waxba igu soo kordhin maayo oo xiniyo dheeraad ay siin maayo, saddex noqonaya. Kay dhaliilaana waxba iga dhimi maayo. Liibaankii baanay shalay waxaan ballan idinku qaaday inaan Muuse la dhammaysanayo, kursigana ka tuurayo. Saakar waxaan ballan idinku qaaday inaan Ciro la dhammaysanayo, isaguna uu tegayo. Saashuna waa intaa.
Su-aasha xigta soo dhawo Noila. Ninka la yidhaahdo good, su-aashaada.
Ha good, waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan
Kaas iyo adigoo meega noo qaybinayaba. Intaa kadib horta laba saddex su-aalood baan Liibaan weydiinayaa. Waata koowaad, sidaynu ku naqaanay dowladihii hore ama xusbiyadii hore soo shaqeeyey, xusbigii Udub oo kale dhowr iyo 20 sano hayey, xusbigii Kulmiyana 14 uu xilka hayey iyo 8 uu xusbi qaran ahaa, isagana waa dhowr iyo 20 sannadood buu asna saaxadda siyaasadda ka muuqday. Adeegata markaa xusbiga Wadani oo aynu kusoo wada tacabnay oo adigu inagula soo tacabtay iyo dhammaan dee intaynan halkan horta majority joogta, waxaa 10 bilood buu xilka hayey. Adeegata sida la filayo dee siyaasadii hore lagu yaqaanayna xusbiga talada qabtaa ugu yaraan 20 sannadood buu jooga ama 15 sannadood. Annagoo hore u ahayn 15 sannadood mucaarad, maanta kursigii fuulay sideebaa aad u odhan kartaa 15 kale mucaarad ahaada? Adeegata wax caqliga geli karaa sidee u noqon kartaa haddaan mucaaradad ku soo gallay? Su-aaligu way kuu hadheen aan isu kaa raacin.
Mid baan ka jawaabaya, waayo nin cirada shaqaynaya cirana ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma yaqaano, waa u ilaabaa, anna waan ilaabaa, waa isku camal baan waan da isku soo kornay.
Waa mid
Aan su-aasha koobaad kaaga jawaabo, siday suurtagal u noqonaysaa inta Salaxlay biyo qadhaar cabayso, wadadaasina jajabantay, Ood Weynana bilaa wadatay, Cerigaabana dunsantay, wadadii Tabcana dunsantay, carruurtuna bilaa shaqatay? Garxajis wuxuu raadinayaa intaa in la qabto. Liibaanna wuxuu raadinayaa intaa in la qabto. Habarawal Cigaal baa fuulay 7 sanana, Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen noqday, 7na Muusa fadhiyey. Waa 21 sano oo aan xukunka loo kala hadhin. 12 sano waa Cigaal, 21 sano Daahir Yaalay mucaaradeen, Siraaye keenana way mucaaradeen, saakana Cirray mucaaradaya. Mucaaradkiisa koobaad uu ciidanka u diraa waa Habarawal, waa adiga og. Haddana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ugu badan iyagaa helay. Liibaan ummadiisa maskaxduu ka kobcinaya. Maskaxdan ka kobcinayana waxa weeye camal la'aanta dhallinyarada iyada haysatay tahriibayso. Mucaarad iyo maxaafid maaha. Ma inaad qayliso oo deetana iska aamusto ma doonaysa oo 7 sano qayla aad ku jirto? Qayladaadu waxa waa waxqabadka, qayladaadu waa cadaalad iyo garsoorka. Garxajis wuxuu xaq u leeyahay inuu Somaliland ka helo. Waa lagu qaylinaya ina waa lagu qaylinayaa Muuse, oo waa lagu qaylinayaa ina Xashe hadduu yimaado, oo kaka dambeeya lagu qaylinaya. Inta Garxajis baahiyihiisu ay bannaan yihiin, uu cashuur bixiye yahay, nool yahay, wuxuu u baahan yahay biyo, caafimaad. 67 tuulo oo aad leedahay baan tegey, waraaqii baan madaxweynaha hordhigay, mid qurato biyo haysataa ma jirto. Tuulo kasta oo idinku leediin duduman yar weeye iyo afar indha cascas oo balbalati ku cunayo noloshii ka dhacday, oo wacyigelin la, oo caafimaad la, malnutrition, carruur nafaqa darra ay hayso, biyo la'aan, barkad casaato dhoobaa. Ciro miyaad caabudaysay? Cailadii walaashii baa furatay macrad gawaadhiya. Muxuu ahaaye, Cabdi Gaabuush ayaa waxa weeye, joog joog joog, ha ka dhex gelaan dhameeye. Cabdi Gaabuush ayaa gaashaanla sare laga dhigay. Carruurtaydu ma wada Cabdi Gaabuush ba? Miyaanay biyo u baahnayn oonay waddo u baahnayn? Miyaanay nolol u baahnayn? Maxay Habar walla qaylinaysaa? Wadaa loo dhisay, Siiraayaa u dhisay, kakalaa u dhisay, Daahir Yaalaa u dhisay, kakalaa u dhisay. Baad bay dowladaha ka qaataan, waa xarfaan reerka qayliyaa qaata. Marka dadkayga waan tababaraya. Shalayna kursigaan la doonayay, maantana waxaan barayaa nolosha in lagu raadiyo. Kursigan wuxuu qayb ka ahaa deegaanada Garxajis in la dhiso. Siilaanyo wadada Habar Jeclo bari Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar buu isku xidhay. Muusena wuxuu isku xidhay Ciise Muuse, uu ka qaaday wadada Sacad Muuse u geeyey. Kaaga muxuu kuu taray? Macagafta Cabdilaahi Coli joog mise mashaariicda iyo tallaalka Xasan Ogaal? Annagu ma mucaarad baan ahaanaynaa? Ha, annagu mucaarad baanu ahaanaynaa intay dadkaygu baahan yihiin, ay darxumaysan yihiin. Mucaarad baan ahaanaya, mucaarad baan ahaanayaa intay wadooyinkayga la dhisayo, inta ciyaalkayga la shaqo gelinayo. Ha Burcana bajaaj baad ku wadataa, Hargeysana baraa boqos saad ku leedahay. Waan aamusaya. Cirama Rasuul baa waad caabudaysay, miyaad Faysal ba iska haysatid? Miyaad Faysal ba haysatid? Maxaad ku diiday Faysal?
Way haddaba lamaba gaadhin.
Goodow, su'aalaha waa mid weeyaan, isku talaabto kabacdi ku siinayna.
Waa xabadaasaa raacinaya.
Su'aal weydiinaysu.
Garnaylo, marka xabadaan raaciya in adeer raalliga ahaada. Xabaddaas waxay odhanaysaa horta xukuumaddu 10 bilood bay joogtay oo in xitaa ay 2 sano gaadho waa mid waajib inaa armuud yar gal qofkaas qaraya.
Intaa kadib adigu marka aad nin Garxajisa tahay, aad leedahay dan Garxajis baan wadaa, bal hadee ka tahay Garxajisna aad qayb caayayso, oo weliba haddii aad dee shaqsi ku koobnaatee qabiil inaga mid ahoo anigu aan qabo inay miisaan aad iyo aad miisaanka Garxajis
Horta qabiilku wuxuu doonaha inoo dambeeyay, su-aashu maxay tahay?
Waxay tahay inaad adigoo Garxajis aad Garxajis caydo oo dan Garxajisna waan wadaa baad leedahay.
Waad mahadsantahay pointiga. Horta anigu qabiilan caayay ma jiro.
Dee Horta waa degdegaysaa niyo.
Waad cayday baa tiri, dhaliil weeye taas, waa soo jeedin, waanaan iska difaaciya, waan ku qabanaya. Meelaan ku caayay qabiil Garxajisii ma jiro. Garxajis isku mareexameeyo oo war joog, hee joog.
War haddaad hablaha Muuse Dee aan ku dhameeyo.
Joog, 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 habla Muuse Cabdalla maan caayina, qolka waa lagu jiray.
Godow.
Joog.
Annagaa joognay.
Waa maxay wanjalaadu?
Lama caynin, lama caynin, annagaa joognay.
In loo heesaa waa qalad.
Annagaa Muuse Cabdalla, annagaa Muuse Ismaaciil.
Waayo dahabka Muuse Cabdalla iima dhiibin. Shan iyo soddonka ardaayee belweynta Garxajis baa ii dhiibay lacagta hablahoo dhan.
Annagaa Muuse Cabdalla.
Habeenku Ciri qabsaday in Muuse Cabdalle keli goonin layga saaro, layga heeso. Meeyahay dahabkii hablaha kale? Mee xoolihii hablaha kale? Mee xoolihii Ciida Gale? Mee xoolihii Saxa? Mee xoolihii Garweyn iyo Muuse Ismaaciil? Mee sagaalka Burco jooga? Mee afarta Oodweyne jooga? Sidee loogu heesaa inan Muuse Cabdallaa gooni? Hablaha Garxajis in hees loo qaado mooyaane. Way wada dadaaleen oy wada ordeen oy socdeene. Sidee loo yidhahdaa cidda fiilada? Macaybaa anaa kule hadday cayta kuugu celinaya. Qalad weeye. Hablaha Garxajis in lay wada ammaanaan doonaya, lacagtaan ka wada guray. Anaa qaadhaan bixiye ahaa, lagu kala badnaa. To aanaan Muuse Cabdalle ka soo helin baa ka soo heli jiray Muuse Carre. Ma hablaha Muuse Carre loo heeso? Hablaha Ugaadh Cumar miyaa loo heeso? Oon habeen fadhiisan oon ka soo qaaday. Layla Qaadiro $100,000 baan Australia ka soo qaado, Ciraan ku shubay. Miyaa loo heeso? Samson Fin maa loo heeso? Hable Cali Siciid maa loo heeso? $1 milyan baa Ciro kaga jire. Maa loo heeso hablaha Ugaadh Cumar ee $450,000 ii soo dhiibay? Qalad weeye. Haddaad u taqaan hablaha Muuse Cabdalle la caayo, maan caayin. Qalad xaaraana weeye. Mareexaanayna ma jirto, cid fiiliina ma jirto. Hadday cid fiila tahay, xiniyihii Garxajis baa ku jira. Dhuuntayna yaroo gumbuura u dalo baaskiilad u saaran. Dhuunta waxay u daloshayna yaroo Ugaadh Cumara. Cidda fiiladu waayo, cidda fiiladu waa ka yar ee dhuuntu daloosho. Cidda fiiladu waa ka baaskiilada saaran. Hablaha gobtina waa hablihii Garxajis ee dahabka noo dhiibay. Caaqilna waanu nahay. Hadday iyagu waxaa maalgelinayaan oy fanaaniinta u dirsanayaan oy reerka kala gurayaan oo xildhibaanadii Cabdilaahi laga qaadanaya ka kale waa la caayay. Hadallada aad duwaysaanna, war annagu cidna kama baqanno. Haddaa cid been u sheegaysaan iyo cid baa la caayay, qabiil baa la caayay, qof shakhsi baa la caayay, ninkii been la wareegayo qol u furo, laakiin hortayda been ha ka sheegi. Iyo intan meesha fadhida, haddadan fadhida, su-aal kale miyaad qabtaa?
Waay, gooda ka dhamaata badle su-aalihiisii. Waxaan jeclahay inaan ka saaro generaalka su-aasha uu doonayn weydiiso caaqilka. Siida su-aashaada.
Waad maasada walaalo. Anugu jaraa su-aal baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa wuxuu ku mucaaraday Muuse Biixi.
Su-aashaas in badan bay soo noqnoqotay. Siidaa leyba dhiiban maqlaysa su-aashaas.
Wuxuu ku mucaaraday Muuse Biixi, Liibaanna wuxuu ku mucaaraday Ciro. Markuu waalan yahay Liibaan, mar labadaba waa saxuun, waa Liibaankii iyo madaxweyne. Caddaankan wada loolana madax Xuseen mayno. Liibaan madaxweyneyaashay loolamaan. Shalayna Muuse loolamayeenoo 7 sano ku dhamaystan sacab baa lagu
May wuxuu ku weydiiyey maxaad ku mucaaraday buu ku weydiiyey Muuse Bixi waay.
Muuse Biixi, Muuse Biixi nin geesiyu ahaa, laakiin qabyaalad baan ku mucaarada. Qabyaalad oo magaca ilmahaygaa loo faani lahaa. Toddobada baha iyo dorinta is urursadeen haydhaan kursigaan isu dhiidhiibno, anigana waa lay faani lahaa, ilmahaygana waa lay faani lahaa, reerkayga Garxajisna waa loo faani lahaa. Marka in Oromaa noqon lahaa, Mililik baa Oromada kaba uu geliyey, yidhi kabalaan ku socda Xabashiga. Maalintii dhaweytalo inanka yare Maxamed Jawaahiri ka qaaday. Reerkayguna ma Oromo waxbaba may dhaamine, dirqi afkay u geli laayeen. Ma geydaan iyo ma kortaan iyo ma fuulaysaan haddii halkaa loola fadhiisto. Marka dee bilaa kabaan hadhowna Hargeysa ku socon lay. Marka waxa weeye taariikh baanu taa iska maydhaynay. Inankan abtiga u ahaana taariikhdan iska maydhayaan isla jeedna oo waqti xun buu isagu kusoo beegma, waqti aan kululaaday ayuu kusoo beegma. Laakiin Muuse Biixi qaranka iyo dalka iyo dowladnimada intaba wuu wanaagsanaa. Anigana waxa weeye dee nin iga hiiliyeyba muu hayn xaafadiisa iyo cayladiisa iyo qoyskiisa oo qabiiliya. Nin aan xoola u doontay isoo diidana muu hayn. Intaasun baan isku jeednay. Su-aal kale.
Aniga ule malaha.
Abjad, abjad, siidaa su-aashaada. Haa, adaa ule.
Waa salaamaya dhammaantiinba. Waa su-aal baan xaqilka waxaan weydiinayaa. Dee xaqil markii hore waa saad sheegtay oo Dee reerniba iyo qabyaalad baa ku wadee baasha halkii xaafadda maad soo dhaafayn oo aanad oranayn iminka cadaaladii oo aanad isha ku iftiiminayno Muuse meeshii Ha.
Caaqilkii Qadiyadda reer Sheekh Isxaaq baanay, caaqilkii Somaliland baanay, caaqilkii qarankaanay, caaqilkii ummadaanay. Su'aal kale.
Ha, maanad iminka ka ballaadhan xaggeena soo dhaafay mise halkii ma taagantao aad leedahay waxaan muud buu galay telefoon soo galay su-aasha.
Sida ku maqlaya.
Ha.
Ku soco, ku soco.
Maya, soo baxay, sug, ma maqlay malaha.
Shaashada noo gala cilmaa daraya idinku raadiya asxaabta hoos joogta sharaf iyo karaamo landheer yaalna gaarsiya kora suu buuxsamo, haddii kale waxa weeyaan qolka waa si kala xidhaya. Siida isku soco, may ku maqlay laga dabageliya, ku soco, siida.
Su-aasha maanad halkii soo dhaafay maan kuleeyahay, dee aanad sidii aad halkii caqlinimada taagnay reernimada aad dhaafayno, cid walba aanad waxu doonayn aad bahasha meel kastaba ka xidhin. Taasi waa mid. Tu kalan ku daba dhigaya waxa weeyaan ileen
Su'aal buu ka jawaabaya, su'aal buu ka jawaabaya.
Waa laba fududba, Caadilow.
Su-aasha koowaad ku celi.
Koobaad igu celi.
Tii koowaad waxa weeye, dee markii hore waa adigan qabyaalada ku qaadee, dee adeerkaa waxu doonaya nina ka ridaya meesha. Ninkaad abtigaa isku jiidheene maanad bahasha soo dhaafayn iminka reerkii oo aanad dee qaranka oo dhan waxu doonayn kow.
Iminka waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sax.
Qarankaan ku doonaa, Habar Walina xisbiga leedaan ku doodaa. Habar Jabin baan ku doodaa.
Analyze.
Inaan jeegaan inaan qaranka laga samayn dambaan ku doodaa oo madaxweyne la wada leeyahay inuu dhisano oo doorashada soo socota. Waa intaa su-aasha
Waa sax. Haddaba taana ii raacina.
Anaa mid qabee.
Ukaadi horta dee aan dhamaysanne. Waxa weeye niyow, bal ka waran aakhiraa la iska xidhayaa, cidda la diin maayo. Cira ilaa rasuul mu ahayne, isagoo wax walba qabtay oo wax walba sameeyey ayaan la deynayno. Midhintaa leeglaysaa maahin maaye, shantiisa muu dhamaysanaya len Kulmiyo 14 sano uu fadhiyo, mar kale ma kusoo noqonaya baas leedahay mise shantaasuu ku hooyanaya oo kaga cararaya meesha?
Horta kursiga magaciisaba waxaa la yidhahdaa Aabihii Wase.
Haye, waa sax, ku soco.
Haddii uu janno geeyo ina Biixi xirku ina geeyo, haddana Aabihii Wasu ahaa. Siraa ina Aabihii Wasu, haddaa reerna Aabihii Wasu ahaa. Aabihii Wasayaasha waxaa ugu liitaa ninkaan reerkooda waxbaba u qabanin. Aabihii Wasihii Siiraanyiya tirahdeen waa Aabihii Wase, hana dhaafa, Allah u naxariistee. Uu dee Habar Jeclo baryo iyo wuxuu isku xidhay Habar Jeclo Galbeed oo wadada Cerigaabo ka tegey. Intan Garxajiska iyo Cerigaabo Muusa gaadhsiiyey. Aabi Wasii Muuse Biixi ee 7da sane isagana la eryanayey, isagana dee wuxuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo Hargeysa bypass oo dusha sare iyo Ciise Muuse uu mariyey. Isna waa xariif, haradii Victoriana waa uu sameeyey, taariikhna waa uga tegey. Magaca Aabi Wasa Cali Abakar oo qura la tegaya waa ina Ciro. Marka dee ninkan uu dhacaya kii hore habar walba u baroorato tiri miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Kii Siiraanyana Habar Jeclo dhan ba u baroorata, kana Cali Abakar iyo Xasan Ogaal ba u ooyaya. Ka ugu liita ee dhacay buu noqonayaan reerkiisana haynin Garxajis. Mee Liibaan, mee dadkii, mee Guruuje, mee London, mee Canada, mee America? Soo taa dadkii dareeray. Wallahi inaanu cid haynin. Gurigii aad gashaan ku yidhi 100kii qof ee Garxajisa laba qof baa taageersan. Marka eeg, taariikhna kama tegayo, Calina kama tegayo. Cali Abakarna waa gudubiyo dee, isaga iyo Cali Abakarba gudubi ha tagaa. Su-aal kale.
Way, waar ma ku socdaa kaabso?
Ha, inaadan waad ku soconaysaa su-aashaada, laakiin dee waa laga horeeyaa. Ku soco bal, asxaabta kalenta magarasa muud ku jiraan, su-aasha raaci, tii kale ku dhigay.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caaqilku waa mahadsan yahay, weliba dee darajadii caaqilnimada Garxajis caawa uu mahadsan yahay inuu dhigo yidhaahaa caaqil Somaliland baan ahay. Taa intaa kadib, annagu xusbiga Wadani ayaanu kusoo tacabnay, naf iyo maalba u horay, guryahayagii iyo hantidayadii wax walba gelinay. Maanta Garxajis adoo marar badan la hadlayo oo magaranaysaa siyaasadda kala hadlayaan arkaa, maxaad noo haysaa xusbi aanu ku bedelan karno musharaxayaga madaxweyne hadda talada haya iyo xusbiga iyaga Wadani? Maxaad noo haysaa?
Haddaad guriga gaari gelisay ma macradka waay? Haddaad guriga gaari gelisay ma Ifraax reer macrad u furtaad ugu tala gashay? Ma in Berbere dhul laga iibsaad ugu tala gashay?
Si ataa geliska
Aan dhameeyo, aan su-aashayda, su-aasha iga dhex geli.
Su-aasha muudka gal, inaan muud gal.
Su-aasha muudka gal waad isiiseen. Ma waxaad ugu tala gashay gaarigaaga iyo waxaad u bixinaysay in waxa weeye ciyaalka Garxajisa Siciid Sulub qoray lasoo eriye reer Sugulle? Ma kuwii Toorna qoray in lasoo eriyaad gaarigaaga u bixinaysay? Ma kuwii Cumar Sayid qoray in lasoo eriyaad ku bixinayso Cali Abakor lagu bedelo? Ma in afar ciyaal oo Cali Abakor iyo Waran Cadoo Siciim ay bureeyeen Sudaan Daawudna kasoo tuuraan jarka Ambasador? Maxaad lacagtaada u bixinaysay? Ma Cali Abakor baad bixinaysay? Maya.
Lacagtaada waxaad u bixinaysaa inaad magaca Garxajis ee kursiga aanu fuulin aad iskaga reebto. Liibaana intaasuu shaqaynay. Labo, madaxweyne kasta waxaynu xaq ugu leenahay wixii ay soo Garxajis xaq ugu lahaa deegaanadiisa. Hadduu ina Xaashi fadhiistana waa madaxweyne Somaliland, xaq waxaan ugu leenahay cashuurtayadii iyo xaqayagii. Saami qaybsi wax la yidhaha baa jira Somaliland. Hadduu ina Biixi joogana saami qaybsi baanu leenahay. Haddii Garxajis fadhiyana saami qaybsi baanu leenahay. Waa madaxweyne qaran, anagu Garxajis ma naqaano markuu kursiga ku fadhiisto. Madaxweyne qaran weeye, madaxweyne qaranna waxaanu ka rabnaa qarankaanu ka midnay biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqaabuur iyo ummad. Waa Garxajisa daa ma caabudayno, rasuul maaha. Annagu dad dhagaxaan fadhiyo in Ciro loo soo diray ma nihin. Laata walcusa wa manaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Quraysheedda ma caabudno. Cirana diinta Islaamka noomuu soo dejin. Ciro kursiga waxaanu u geynay magaca inaanu iskaga maydhno. Laba, xaqayagina waanu rabnaa, habeenna ka fadhiisan mayno in baahiyaha deegaanka iyaga, waayo cashuur baanu bixinaa, kuna daawan mayno cashuurtayada in deegaano kale lagu dhiso. In Xaashina ku daawan mayno cashuurtayada in deegaan kale lagu dhiso. Musabixna kumaanaan daawanayno, waatanu ka daba qaylinayna. Halkeenu tegaynaa? Nin kasta oo noo saxeexa inuu wadada Tabca dhisayo, eriboodka Ceerigaabana dhisayo, wadada Oodweyna dhisayo, Salaxleyna dhisayo, biyo abuurna na siinayo, saraakiishana intayada na siinayo, shaqa abuurkana noo saxeexaya, waa raacaynaa. Hadduu Kulmiya isa soo dhiso oo burburka lagu wada laga daayo, waa ku biiraynaa. Haddii Kulmiya sidaa u burbursanaadana, Kaah baanu heshiis la gelaynaa, wakhtigeeda iyo taimkeeda iyo qorshaheedanu dib u dhisanaynaa. Haddii uu aqbalaadda naga diidana, waa diidaynaa. Waaba intaa. Marka nin kasta oo ogol oo hortayada ku saxeexa, hadhowna dowladaan mucaaridnaa maba noola. Marka nin walba baadaan fadhiga kaga qaadaynaa. Kan fadhiyana, adeerow, dee cawaantii reer Qureysheed ma nihin ee rasuulka loo soo dejiyey. Annaga odayga Cali Abakor rasuul nooma aha, waana loola hadlaynaa. Shalayna Faysal waa
Waa diyaar u soo maaha 15 sano oo mucaaradaad wadani mucaarad ku ahaato ilaa 15 sano xilka haynaya.
Sano ayay Habar Awal mucaarad ahayd baanu ku nidhi. Liibaana Muusena uu la dhamaystay, Cirana uu la dhamaysanay, 15 sano halkan iska dhig baanu ku nidhi. Muuse waxay yidhahdeen Habar Awal baa nagu tiri Muuse bixi maayo, wuu baxayaa. Dadka saaraanu jinaankaanu saarnaa. Heeg, Habar Walba hees u qaado tiri Liibaanow, intay telefoona ii soo diraan Muuse bixi maayo. Haddaad imika ilada Cira ma baxayo, anaa ku tusay Cira wuu baxaya. Dadka qaarna waxaabay isku hayaanba caafimaad ahaan iyo talahaan baynu 2 sano gaadhayo. Anigu ubadaaba 40 sane hadhay, wuu baxaya, u tegaya. Marka taana eeg, ninkii ka waalaabaa baxay, wuu baxaya, u tegaya. Waa qasabtani. Qaranka cidima laha, maaha beer gudub iyo godayar lagala yimi. Matunkuu ku sitay markuu Hargeysa yimi dowladda Somaliland iyo calanka mise Cali Abakor baa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Wuu baxaya, Cira u tegaya. Shacbigana waa diyaar. Halkaa ku soo qora, war Cira ma baxaya 4 sano ka bacdi? Inta imika 412 qof baa ku joogtaane, haa soo qora, Cira soo ma baxaya 4 sano ka bacdi?
Tuur buul tuur car waa kuwaas soo qoraan car ha soo qoraan waa kuwaas.
War bal aamu dee. Wuu baxaya 4 sano ka bacdi, wuu baxaya. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, waa kuwan shacbigii dalka lahaa.
Qosolku wuu joogayaa, oohintu wuu baxayaa.
Codeeya hadda, codeeya. Wuu baxaya, wuu joogaya.
Qosolku
Mageed baa codeeya. Qosolku u baxaya.
Qosolku wuu joogayaa, oohintu wuu baxayaa weeyaan.
Wuu baxayaa, oohintu u baxaya, oohinta u codeeya wakaa.
Malaa waadna khaladeena dee, oohinta u baxayaa weeyi.
Oohinta u baxaya.
Oohinta wuu baxayaa, qosolka wuu joogayaa.
Waar dee shaasha garaaca, Ilaahay baa ku daashaa ka hadla.
Wuu baxayaa, ina wuu baxayaa.
400 baa tiine.
Qofna geed maaha.
War 500 baa ku dhowdiina, garaaca garaaca.
Habar Habar Jeclaa baxay macdala.
Waynu ku soconaa, waynu wadanaa. Wuu joogayaa, wuu joogayaa, wuu joogayaa, ku soco.
Wuu baxayaa.
Wuu joogayaa.
Wuu baxayaa.
Wallahi wuu joogayaa.
Dowladdii Habar Jeclaa baxda, tii Habar Walbaa baxda, Tacala Bakarra way baxaysaa.
Wuu joogayaa. War waxaan maxay ahayd gacmaha Alla idin goomiyaan dhaha. War baasha garaaca, baasha garaaca.
Baxayaa.
War wuu joogayaa.
Dadkeeni maanta ma joogaan.
Wuu baxayaa, wuu baxayaa.
War tiimkii Liibaan wey, war tiimkii Liibaan
Waa tiimkii Liibaan baa badiyey.
Horta horta dee iskaba daa, shalayna waxaa lalahaan waa tiimkii Liibaan.
Way,
Guys, shaashada garaaca magacayga nambarkaa yare ka dambeeya
Way dhamaatay.
Eedo,
dadkaaga u sheeg.
Eedo, may maqlaysaa? May maqlaysaa, eedo?
War dadkaaga u sheega, shaashada garaaca, wadnaha yar.
Wallahi nadiif.
Malawe. Beero kaama hayno walaalkano. Afartan iswacda madaxa ka taawo. Amrolo mudkiida. Malawe caawan u baasha luusaa walaa. Haleesa haldagaa waa la cararaa waa lasoo laabanaa.
Gushka ku kacay kaa damacad waa walaa.
Wallaahi bilaa wax ka xun malaa. Malawe haddaa agtay joogday madaxan kaaga garaacanahay.
Malawey saaxiib.
Qabanaya, okay.
Caadi jawiga noogu bedelno.
Haddana ma qabanayana dhihi, haddana hala heeseen dhihi kartaa, fiiriya cabaar kadib. Haye soo qor. Aa soo qor.
Nagu qaadano saaxiib. Fiiri. Qamar soo fadhiisano qalbiga oo xiisano. Qalbi waaliya.
War adana u qaadaa dhiin ada iidaa furayse. Waa saarnaanaa le. Daqiiq wuxuu taagan yahay hala hees le. Wallaahi yaab waay wallaahi. Malawey sii daadho.
Nagu deeq wallaahi hadda.
Mideeda kale ana horta hal meel u xiisay. Aana taqaan ada xitaa ma fahantay.
Malawey taqfirka horta ku yeelaa.
Qalbiga ka dhiirgasho.
Kalaabish mulki galcaada jawiga noola bedelaya.
Ama bis waa nolkeed dansan saaxib ana waa quustay.
Magaalka waa jawiga noola bedelaya caadi. Malawey jawiga kashefa markaano saanay kaleeday shan gudaya.
Malawey kaalinoo dirac waa ku shiirtay waa kaasiiba kale. Dirac waa ku shiirta keena kaasiibe.
Malawey saanay kaleeday.
Ani ayadoo qaawan inay seexta oonayna diraca ku seextaa miya le. Hay bise xanaaqin. Laakiin diraca ku seexnano malawey. Okay. Sidaas siino.
Okay, malawey anaa kula sheexanayano saaxiib. Shiishi haddaad diiday. Ana seef moo soo qor. Annaas layaanay madaxa ii saarno.
Haddaa doono waa nooga iga daaya. Ee malawey maxaa ku noogta laakiin saaxiibe?
Aano macnaa marra ugu dambeysano saaxiibo. Way u fadhisaa laakiin
Ee Beero waxay ku dhahday ana haddaa kasbado inaa furto waa furnaa.
Yani hal naas laga dhigay ma ku dhihi kartaa malawey hada xariifta hal xabo ay badan yahay.
Malawey qoraalka hadda iska soo saxayaa xoogoo yar ma fahantay? Meesha waxa kalaa ku jira. May qoraalkan hadda oo kaa dambeeyay kan hadda aad soo qortay may midka ku xigi iska soo sax. Maanta oo dhan fur iyo waxaas haydhiina lagu dhahaa beer. Aa maskaxdeyda ku furnaa.
Fiiri an liimeeshta caayish kalidiya.
Waa kaa qoraal streamkaa soo qaadaa.
Dhagiisa qaadin.
Aa aada u sheekeysano furo iyo waxaas hadhiin. Aa soo qoslay carab weynye.
Nacala safaaradaada ku taala, maxaa kaa khaldan?